Siciid Cabdilaahi Deni ayaa runta u sheegay Senator Muuse Suudi, kuna dhahay: "Xamar kaligaa iskama lihid, aniga ayaa kula leh, cid walba oo Soomaaliyeed ayaa kula leh, Xamarna kaaga tegi mayo ilaa iyo aan nabadda waddankan ka shaqeeyo."
Horta waxaa ogaataan, Xamar cid iniiga tegi maysa, waana lagu qabsanaya haddii Ilaahay idmo. Dalkan waa la wada leeyahay, midnimadiisana qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran.
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaysa weerar ka dhan ah madaxda Daarood, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Magaalada Muqdisho waxaa isa soo taraya baaqyada iyo cabsida laga qabo in la weeraro hotelka ay degan yihiin mas-uuliyiinta Daarood, waxaana cabsidaasi xalay bannaan ka keenay xildhibaanada Hawiye ee magaalada Muqdisho ku sugan.
Haddii Xasan nabad ka imaanayso, madaxweyneyahaasu meeshay kii wadeynay tegayaan, howshooda qabsan doonaan kulley. Adinkana waxaa la idinka rabaa meeshaad joogi doontiin ama
Ninka hadalka ku hadlaya waa Xildhibaan Jacfar, mid ka mid ah xildhibaanada Hawiye ee ku sugan caasimadda Muqdisho, sidoo kalena ah mucaarad. Waxa uu ka digayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu wax fiican ka soo socon. Hadalkii oo dhammaystiran qaybta dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Hase yeeshee sidoo kale daawada, waxaan kuu hayaa baaqyo kale oo ay soo direen si la mid ah mas-uuliyiinta Hawiye ee Muqdisho ku sugan, Cabdi Qaybdiid uu ka mid yahay, guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali, iyo si la mid ah mas-uuliyiin kale oo magaalada caasimadda Muqdisho ku sugan oo ka digaya weerar lagu qaado dadkaasi. Haddaba haddii weerar lagu qaado, maxaa dhici kara? Xaalkuna sidee noqon karaa? Waxaan rabaa arrimahaasi qodobo ku saabsan inaan halkaanu ku faaqidno. Soo dhawow, halkan waa Runta Wararka. Habeenkii xalay ahaa Siciid Cabdilaahi Deni oo meel fagaare ka hadlaya ayaa sheegay inaanu Xamar cidna ka xigin madaxweynaha, aanu Xamarna ka tegi doonin dalkan oo nabad aan noqon.
Horta waxaa ogaataan, Xamar cid iniiga tegi maysa, waana lagu qabsanaya haddii Ilaahay idmo. Dalkan waa la wada leeyahay, midnimadiisana qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran.
Siciid Cabdilaahi Deni ayaa runta u sheegay Senator Muuse Suudi, kuna dhahay: "Xamar kaligaa iskama lihid, aniga ayaa kula leh, cid walba oo Soomaaliyeed ayaa kula leh, Xamarna kaaga tegi mayo ilaa iyo aan nabadda waddankan ka shaqeeyo." Hadalkan ayaa noqday kii ugu adkaa ee habeenkii xalay ahaa laga jeediyey kulan ay lahaayeen xubnaha mucaaradka ee ku sugan caasimadda Muqdisho. Marka aad gashid xerada ay ku sugan yihiin raggan siyaasiyiinta ah ama madaxda Daarood ee halkaa ku sugan, waxaad arkaysaa ammaanka oo aada loo adkeeyey. Ammaanka dowladda ayaa xitaa laga madax baneeyey oo waxaa ammaanka sugaya ciidamada UNK ee halkaa ku sugan ee shisheeyaha ah. Waxay u muuqataa inaan lagu kalsooneen ammaanka Madaxweyne Xasan Sheekh, taliska ama ciidanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee caasimadda u jooga. Intaa keliya ma ahan. Ninkan idin muuqda waa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Yare Cali. Waxa uu leeyahay: "Idinka ayaa isdilay siyaasiyiintii Daaroodow, madaxdii Daaroodow, haddii aad gashaan Villa Soomaaliya idinka ayaa isdilay." Kelimadan uu soo qoray Cali Yare Cali waxa ay ka dhigan tahay inay jirto cabsi xooggan oo ka dhan ah in siyaasiyiintan la rabo in Xamar lagu hayo, xoogna lagu celiyo, weerarna lagu qaado. Arrintan ayaana cabsi badan abuurtay. Si la mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaanu shirka diyaar u ahayn ayay dad badan sheegeen habeenkii xalay ahaa, waxaana tusaale kugu filan ayay leeyihiin: tan iyo markii aan nimid Xamar ma jirto cid nagala hadashay doorashada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ku saxan yahay waxa uu sameynayo? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Ta kale, madaxweynaha ayaa u safri doona dalka Sacuudiga maanta oo loo madlanaa in mar kale uu kulan ka dhaco caasimadda Muqdisho, laakiin uma muuqato in kulankaa hadda dhacayo maadaama madaxweynuhu safar iska aadayo. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe isagu laftirkiisa waa hadlay. Axmed wuxuu yidhi: "Caasimadan dad badan ayaa isleeyeysiiyey, waan joogaynaa, cidina naguma cabsiin karto, Xamarna maanta iyo beriba kama tagayne, muddo ayaan joogaynaa." Dadkan Siciid Cabdilaahi Deni ma ku saxan yahay aragtidiisa? Qaybta commentiga nagula wadaag muuqaalka, aragtidaadana sii sheergaray. Dhanka kale, waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u dhaleeceeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ah Senator Cabdi Qaybdiid. Waxa uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wanaag kama soo socdo. Isaguna dhammaanba dadkii meesha ka hadlay wuxuu leeyahay wanaag kama soo socdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Muqdisho cabsi badan ayaa ka jirta oo ku aadan weerar ka dhan ah siyaasiyiinta ku sugan caasimadda Muqdisho. Hase yeeshee beesha caalamka ayaa ka digtay tallaabo kasta oo halis ku ah in dadkan dhibaato loo geysto. Haddii weerar uu dhaco, maxaa dhici kara? Weerarkan haddii dowladdu ay ka dhabeyso, marka hore waxaa la suurad xumeyn doonaa amaba laga aamin bixi doonaa caasimadii Muqdisho ee ummadda oo idilka dhexaysay. Marka labaad, waxaa ceeboobi doonaa dhammaanba dhaqanka beelaha Hawiye ee halka ku sugan ee loo soo martiyey, taa oo noqon doonta arrin ceeb iyo gunnimo aan weligeed ka foqi doonin marka loo fiiriyo xaalka sida hadda uu yahay. Magaalada Muqdisho ayaana maanta iyo beri iyo maalmaha soo socdaba ay joogi doonaan raggan siyaasiyiinta ah, waxaana sidoo kale ammaankooda qayb ka sugaya Siyaasiyiinta beelaha Hawiye ee ay qayb ka yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre oo habeenkii xalay ahaa isaguna si weyn oo adag ula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa, daawade, kelimadihii adkaa ee habeenkii xalay la jeediye, ma ahan kelimad kasta ee waxaan rabaa kelimadihii nuxurka lahaa ee habeenkii xalay ahaa laga jeediyo khudbadii halkaasi inaan muuqaalka kugu soo gebagabeeyo, adiguna aragtidaada qaybta commentiga aad nagula wadaagtid. Muqdisho ma waxaad qabtaa in ragga lagu xiro siyaasiyiinta ah? Aragtidaada nala wadaag. Siciid Daniya Axmed Madoobe ma in Xamar lagu xiraad qabtaa? Muuqaalka qaybta commentiga aragtidaada ka dhiibo, sii sheergaree, saaxiibadaha gaarsii, ila daawo codadkii sida weyn u saameeyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh habeenkii xalay ahaana looga digay weerar ka dhana madaxdaasi. Ila daawo, aad baad u mahadsan tahay.
Horta waxaa ogaataan Xamar cid iniiga tegi maysa, waana lagu qabsanaya haddii Ilaahay idmo. Dalkan waa la wada leeyahay, midnimadiisana qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran. Hadallada xanta ah anigu kama shaqayn karno meelaha looga sheekeeyo. Halka ka tegi mayno ilaa dalkan weji uu yeesho sidii hore ee la yeeli jiray saasay ahayd. Waana arkaynaa dhammaan dadka waxgaradka ee halka jooga, xildhibaanada halka jooga si gaaraan ugu hambalyeynaya. Ragga inaga maqanna war halkay ku dambeynaysaa ee hore usoo gaaraan leeyahay, bannaanka ha istaaginin. Waxaa hadda ka socdaa Aadan Madoobe uu ku wado baarlamaanka shaqadii loo dirsaday ma aha. Shaqo aan loo dirsan baa halkaa lagu hayaa. Inta difaacdayna waa uga mahad celinayaa. Haddeer taana waxa weye waan isugu wada nimaano, hareerahan ka wada qabanaynaa. Bulshada kale cabursan oo islahayd malaha waa la iska kala irdhoobana, waxaas intay iska dhaafaan siday ahaan jirtay. Cabdiqaybdiid baa halka ka hadlay, runtii hadallo waxtar luu ka sheegay. Odanimada isagaan u daynaynaa, laakiin marakan waxa weeye odannimo keliya ma rabtay, xisaabtan bay rabtaa, ma garata, in la wada hadlo oo dalkan af loo saaro uu u baahan yahay. Madaxda hadda joogta Villa Soomaaliya iyo dadka ka agdhow waxay dhahayeen malaha madaxdu ma imaanayso, waa liliga tegi ma halkaan in la joogaya haddii la hadlo. Runtana waa la isugu imaanayaa, dalkaana waa la wada difaacayaa midnimadiisa iyo horumarkiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allah shirkaas ka hor dhici maayo. Runtii hadalladan xataa inaan dhaha ma rabin, laakiin markaa indhaha dadka fiirfiiriyaan waxaan is iri dhowr qof baa ii muuqata, Amiin Jeesow iyo maxaa la yidhahda Gamaadiid iyo Cabdiqiib, dhowr baa ii muuqata. Waagi hore halka inta kale iyagaa ka orod badnaan jiray markii horeeto. Marka halkaas fariin baa iiga muuqatay, fariintaas inaan sheegana waa jeclahay insha Allah. Fariimo badanna way imaan doonaan. Dalkan intii aa ka tiraahdeen in kale ku dari maayo. Samato bixin buu u baahan yahay, mustaqbal fiican buu u baahan yahay, in xeerarka iyo shuruucda la dhigta la ilaaliyay u baahan yihiin, in dadku runtii ay runta abbaaraan oo dalkeenna meesha uu marayo. Ma rabo inaan hadda ku celceliyo, cid walba way ogsoon tahay. Dalkan waxa keliya ka dhiman in doorasho uu galo, waxa kaloo la hayo waa iska hadal. Dastuur dalkan dastuurkii 2012-ka lagu heshiiyaa u ah. Wax kasta oo la malmalooqo oo loo midaysnayn gacmaha unbay dadka ka daalinaysaa iyo waktige. Waxaan odhan lahaa arrintaas wax ka duwan aan aadno. Annaga waxaa dhab naga ah midnimada dalka inaan ilaalino, wadajirkiisa inaan ilaalino, inaan halka u nimaano heshiis dhab ah oo dalka anfacaya. Heshiisku macnihiisa maaha inaan runta la sheegin, waxaa khaldan waa la sheegi doonaa haddii Ilaaha idmo. Waxaa loo yimid oo waktiga loo gelinayaa waa arrintaas. Marka hadalka inaan kusii rafto ma rabo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, annagoo ixtiraamayna mansabka iyo maamuuska uu leeyahay, hoggaamintiisa waa dhaliilsannahay, laakiin waxaan u baahannahay inaan kala xaajoonno, diyaar baan u nahay. Safarkeenu laba ku wajahan yahay, mid xukuumadda iyo madaxweynuhu ku wajahan yahay, midna bulshada reer Muqdisho aan ka mid uu ku wajahan yahay. Marka hadalladayda dib baan u dhigan doonaa markaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nasiib darro ah inaan haddana halkan idinku soo dhoweynayno, hoteelkii aan idinku soo dhoweynayno 2021 iyo 2022 aan wada fadhinay, culayskii isaga ahaa aan idinku soo dhoweynayno, hubanti la'aanta siyaasadeed aan idinku soo dhoweynayno, welwelkii shacabka Soomaaliyeed ay wakhtigii qabeen aan idinku soo dhoweynayno.
Waa meeshii aad taqaaneen, waa hoolalkii shirka aad taqaaneen, waa caqabadihii aad ogeedeen, caqabadihii iyo magaaladiinna iyo dalkiinna ku soo dhowaadaan idin leeyahay marka hore. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo xildhibaanada labada aqal ee halkan nala jooga oo runtii dhibaato badan u soo maray dowladnimada, ku dhowaad 4 sano badankood ama kulligood ka shaqaynayay inay isku dayaan inay dowladnimada ku celiyaan dariiqa saxda ah. Qaarkood waxaa maanta ku dhib ah oo aan loo oggolayn oo laga mamnuucay baarlamaankii loo dhaariyey inay ummadda Soomaaliyeed ku matalaan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay jidadka maraan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay si xor ah codkooda u dhiibtaan. Anigoo ku hadlaaya magaca Golaha Mustaqbalka, waxaan idinkaga mahad celinayaa kulligiin juhdiga aad bixiseen. Waa arkayseen maalmihii lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 3 saacadood baarlamaanka taagan oo askar iyo xildhibaano kala celinaya. Waxay ka turjumaysaa meesha uu dalku joogo. Waxaan leeyahay marka, waa soo dadaasheen, culays baad soo wadeen, waa idiin nimid, waa idinla qaadaynaa, adkaysta haddii Ilaah yidhaahdo. 3 bilood iyo 3 maalmood ayaa ka hartay muddoxeleedka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda uu hogaamiyo. 3 sano iyo 9 bilood ayaan dad aniga aan ku jiro iyo madax halkan fadhida aan tilmaamaynay khaladaadka dowladdu ay gelaysay iyo meesha ay ku soo dhammaan doonto haddii aan si miyir ah loo hagin dalka. 3 bilood iyo 3 maalmood loogama shaqayn karo dastuur Soomaaliyeed, laguma xallin karo midnimada ummadda Soomaaliyeed, laguma dhammaystiri karo cadowga Al-Shabaab iyo Daacish, looma gargaari karo 4,400,000 oo abaaruhu ku habsadeen. Ma difaaci karno dowladnimada Soomaaliyeed haddii aan heshiis laga ahayn hannaanka dowladnimada iyo maaraynta xilliga kala guurka. Halkan waxaan isugu nimid sidii loo maarayn lahaa xilliga kala guurka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay isugu tageen Kismaayo. Waxaan codsannay in gogol la dhigo si dalkan looga badbaadiyo xaaladda hubanti la'aanta ah. Culays badan kadib, dulqaad dheer kadib, halkan ayaan fadhinaa. Waxaana u fadhinaa inaan ka wada xaajoonno dalkan sidii doorashadiisa looga heshiin lahaa. Waan ku soo celinayaa, sidii dalkan doorashadiisa looga heshiin lahaa, xilliga kala guurka ahna loo maarayn lahaa. Inta aan haysanno 3da bilood oo xukuumadda iyo madaxweynuhu ay haystaan hadda muddaxileed loo igmaday, keliya waxaan ku qaban karnaa inaan isu nimaadno oo aan ka shaqayno sidii dalka doorasho loo gelin lahaa. Halkan marka talo odayeed ayaan ka soo jeedinayaa: waa inaan taariikhda wax ka barannaa, culayska hore aanan ummadda Soomaaliyeed u celin, dhaqaalaha dalka iyo midnimada dalka iyo amniga dalka aan u turnaa, ummadda Soomaaliyeedna quluubtooda ilaalinaa. Sidaas daraaddeed ayaan leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh, adiga iyo xukuumaddaada waxaa waajib idinka saaran yahay inaan isugu nimaadno gogol siyaasadeed looga heshiinayo, lagu gorfaynaayo, si dhab ah looga wada hadlaayo maaraynta xilliga kala guurka. Mar kale, madaxweyneyaasha martida noo ah oo noo yimid, ku soo dhowaada magaaladiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynaa odayaashaas martida ah oo ka yimiday gobolladii ay joogeen una yimid nabadda, waa soo dhoweynaynaa, laakiin wax yaraan rabaa inaan meesha uga daro. Nabadda ay ka soo dooneen meeshaan ogna iima muuqato inay ka imaan. Weli waa kasii hordhaca shirka, aniga haddaan sii sheegaya inaan waxba ka imaan doonin. Ninka meesha jooga wuxuu yidhi Habartee dhaqaale meel biilo ku dhali mee. Xasan meel nabad looga taliyaa ka u malaymaayo inuu saldhig u naqon doono. Ninka ay ku xiran tahay nabadda Soomaaliyana hadda maanta waa asiga. Eedda cidda qaadaysa haddii wanaag ay tahay oo sharaf iyo nabad iyo wanaag lagu kala tagana, ninkay u tahay magaca waa asiga. Laakiin rabitaankiisa Soomaalida iyo waxa la sheegaa iyo intaba rabitaankiisa uga weyn. Waa ku mahadsantihiin maadaama aad soo safarteen oo u soo safarteen nabad iyo dib u heshiisiin in ay Soomaaliyu gaarto. Annaguna waa idinku garab taagannahay, waana sugaynaa wixii ka soo baxa. Musharaxiinta kale oo fadhido reer Muqdisho ah, waxaan isleeyahay haddii Xasan nabad ka imaanayso, madaxweyneyahaasu meeshay ka yimid inay tegayaan, howshooda qabsan doonaan kulley. Adinkana waxaa la idinka rabaa meeshaad joogi doontiin ama iska tegaysiin ama Xasan wax la yeelan doontiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.